Maanta xaruntii waxaan joognaa Hooyo u Hiili Qaranka, oo runtii aysan ahayn markii noogu horreysay oo aanan marar badan aan ku soo laalaabannay. Maantana annagoo ka jawaabayno codsigii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Maama u Hiili Qaranka, oo maalin dhawood aan shirkii degmooyinka isugu keennay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ayaga guddigii ka socdaba, halkaas oo lagu qaaday ballanqaad in maaragtay degmooyinka ay garab weyn ka geysan doonaan, ayaa bilowgeediia maanta ayuu ahaa ballanqaadkii iyo adeegii in halkan hadda maanta la keenay oo la wareejinayey ayaan u nimid. Marka annagoo runtii ka faa'iidaysanayno dadaalka dheer ay hooyooyinkan ugu jiraan dalkan dib u dhiskiisa iyo qaranka hiilada qaranka u hiiladii ay ka dhabaynayaan, ay saacad walba u taagan yihiin, ay danahoodii uga soo tageen, ay ubadkoodii uga soo tageen, oo howlahoodii guryaha uila uga soo tageen, ayagoo u khidmaynayo ubadkoodii kale ee dagaalada ku jiray. Waxaan leenahay hooyoyin, waa ku mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka dheer ood bixinaysiinna. Waxa waaye wiilashiinnii ayaad ku bixiyoweysiin. Marka laa shukra cala alwaajibaa la yidhaahdaa, macnaha wax maaragtay waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxay tahay maaragtay man lam yashkur innaas laa yashkur illahu, rasuulka yiraye, qof aan dadku u mahad celin ilaahina uma mahad celsho. Waa mahadsan yihiin haweenka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan. Sidaas si lamid ayaan rabaa halkan inaan hortiina maanta uga mahad celiyo ciidanka amniga oo hay-adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray Ceelasha Biyaha iyo Garas Baalley, oo saakay saqdii maaragtay dambe ama uun xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuuro qarax waddo ay uga hor tageen goobihii ay soo maraayeen. Halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada, uusan soo gelinin. Meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey. Waxaan leenahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan, harya habeenayna u taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen Ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo. Waa maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto, wax walbaa imaan karaayo, laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen. Marka labadaas waxaa waaye maalmahana laga sheeg sheegayey, meelaha wararkoodana soo gaaraya. Marka waa soo jeednaa, ma jiifno. Ogaada cadowgow, haddaad u qabtiin inaan hurdayno, waa soo jeednaa, indhahayna shan waaye, goobahaad joogtiinaana leen kugu imaanayaa. Dalku iyo dadkuna waxay soo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaarijta manaxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammeeyaan u soo taagan. Waxaan leenahay Allaydin abuurta ka cabsada. Rasuulka xadiidka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka toosan waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiinta ay ka nabad galaan. Gacantaada iyo afkaaga ha laga nabad galo. Haddii wax lagugu akhriyey, waxa aad ku dheeloweysa fiiri iyo dadkaad wax u dhimayso. Marka calaa kulli xaal, taasna waxaan leenahay ha ka waantoobaano ayaan leenahay, dalkoodana dhinaca ka istaagaano ayaan rabaa intaas insha Allahu. Gabdhuhuna waa mahadsantihiin, waan inkaaga mahad celinaynaa. Gobolka Banaadirna xilli kasta ayuu u taagan yahay. Magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, Muqdishoa la yidhaahdaa. Muqdishona inay shacabkeeda iyo dadkeeda inay khidmayso waajib saaran waayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaani canshuurta wasaaradda maaliyadda ay maaragtay maalin dhow ay soo rogtay, oo cid walba madaxweynaha uu ka hadlay, ra wasaaruhu uu ka hadlay, oo laga wada hadlay. Haddaan canshuur la bixinin, dalku noo dhismi maayo, dowladnimaduna istiqraar iyo heli mayso, horena loo dhaqaaqi maayo. Waxaan leenahay ha dhibsanina waxa yarkaa canshuurta ah. Waxaa ay la garab socoto dowladda hoose, mar kastaba waa ugaar canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar. Maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqay jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalinood laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacmaha is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalkii hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha Allahu. Waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.